Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maalin maalmaha ka mid a rasuulka saxaabadu soo hor istaagay, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Atadruuna malmuflis? Qofka mufliska caydha ee ummadayda ku jira ma garanaysaan?" Markaasay waxay yidhaahdeen: "Waa qofka aan dirham iyo diinaar iyo mataaci raashin haysanoo faqiirka oo faramadow weeye." Markaasuu yidhi: "Ma ahee, waa qofka imaanaya maalinka qiyaamo, salaad badan la imaanaya, soom badan la imaanaya, cibaado badan la imaanaya, sadaqo badan la imaanaya, acmaal tiro badan oo khayra la imaanaya. Laakiin wuxuu kaloo sitaa daduu dembi ka galay oo miduu caayay, miduu dilay, miduu lacnaday, miduu waxa weye maalkiisa dhacay, miduu dhiiggiisa daadiyey, miduu garaacay. Markaasaa loo qaybinaya khayrka u shaqaystay baa la qaadaya, kafadeedii dadka kalea la siinaya. Markii kafadiisi khayrka dhammaato oo dadna ay u safan yihiin dacwo u haysta, ayaa dunuubtoodii laga soo qaadayayo, kafadii shartaa loo saaraya, markaasay malaa'igtu qaadaysaa oo naarta ku tuuraysa. Qofka khasaare maalinka qiyaama waa qofkaasuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Intaad adduunka joogta waxaa la rabaa waxa kaa soo baxaya afkaaga iyo adinkaaga, camalkaaga inaad waardiye ka haysa si aad adduunyadaadaba u ilaashanaysid. Jazaakum Allahu khayr.